Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinkana kuleeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socotiinaya anigu Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo xaqaybka: Xukuumadda Somaliland oo soo saartay awaamiir adag oo lagu sugayo amniga guud ee magaalada Ceergaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Soomaaliya oo dhaqdhaqaaq maaliyadeed ka bilowday dalka Mareykanka. Iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar adeega bulshada.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab adeer, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Ha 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 ha.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda dhig dhig.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Iminkii haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland iyo guddida nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa soo saaray awaamiir adag oo lagu sugayo amniga guud ee magaalada Ceergaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdirashiid Maxamed Axmed Cabdirashiid Magaalo iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceergaabo ayaa bulshada magaalada Ceergaabo uga digay inaan la aqbali karin in qof shiciba uu hub la dhex maro magaalada, xilli muddooyinka u dambeeyey ay magaaladaasi ka socotay nabadeynta beelihii dhowaan magaaladaasi ku diriiray. Waxaana hadal ka hormaray gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Istaber. Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdirashiid Maxamed Axmed Cabdirashiid Magaalo.
Waxaan uga digaynaa cid walbo isku dayda ama ku kacda inay amniga lidi ku noqoto, hadday sidato maxaan ku rahdaa, kamaradahaba ugu daran hadeere, kamaradaha lafteeda oo wax walba la iska yarduubayo hadday tahay iyo hadday yihiin maxaan ku rahdaa hubka fududba, nooc walbay u tahay. Waxaan uga digaynaa inay gobolka dhexdiisa guud ahaan, magaalooyinka gobolka oo dhan ilaa iyo miyiyada la marayo ee ay wadooyinku maraan inaan lagu arki karin, si khaasa iyo si guudba. Qoriga Ceerigaabo horaa looga mamnuucay, qaramayntii baa qoriga inoogu dambeysay, maynu arag. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim ciidanka booliiskuna amarku haystaan inay cid walba oo sansaankeeda ay ka dareemaan ay tallaabo sharciya ka qaadaan. Waxaan adkeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba gogasha nabadda madaxweynuhu dhigay oo runtii bushaare iyo wanaag ay bulshada Somaliland u tahay inay fayskii koowaad soo gabagaboobay oo nabad ku soo gabagaboobay oo wanaag ku soo gabagaboobay oo arrimihii dhiigaga ahaa ee dhex yaalay bulshada ama qabaa'ilka magaalada wada degayey nabad iyo isfahan iyo heshiis laga gaadhay, inaan u wada diyaargarowno qaabilaadda ergeweynihii shirarka imanayay haddii Alla idmo, oo iyagana aan jecelnahay inay nabadgelyadu intaa iyo in kasii xoogeysanba ay noqoto.
Booliisku waxay amar ku haystaan inay dardar geliyaan wax ka qabashada mukhaadaraadka, xadhkaha na u gooyaan meel walbuu kasoo galo gobolkana ay insha Allah bismillaahi kariim control weyn ku sameeyaan. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Mar labaad wasiirka amnigaan u mahadnaqaynaayo howlaha amniga ee gobolka gacan naga siinayay intii uu joogay, ee shaqo weynna nagala qabtay, tii uu waajibka u ahayd iyo mid uu kusii darayba.
Hore waa looga mamnuucay in qori dibadda loola soo baxaa uu dembi yahay. Ma aqbali karno inay Ceergaabo ka duwanaato gobollada kale oo amnigeedu ka xumaado. Waxaanu fariintan halkan ka diraynaa maanta ay tahay, marka wax dhacaan qofka waxaa looga baahan yahay inuu hay-adaha sharciga yimaado oo uu sharciga yimaado oo sharciga aanu gacanta ku qaadan. Qof dambe oo sharciga gacanta ku qaata oo magaalada hub soo qaata wax la aqbali kara ma aha. Waxaana ay amar ku qabaan ciidamada kala duwan iyo ciidanka booliska oo amniga magaalada u xil saarani inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Hore ayuu mamnuuc qorigu uga ahaa, dalkoo dhan buu mamnuuc ka yahay. Marka Ceergaabo in afar qof ama shan qof ay qori soo qaataan oo ay caado ka dhigato in la yidhaahdo Ceergaabo amnigeedu wuu xun yahay, dib dambe u aqbali mayno taa. Cidnaba ka aqbali mayno, magacay doontaan ha yeeshaan. Waxa weeyaan waa amar imikaba waayeel waxgarad qof walbaba inankaaga qabso. Qori la aqbali karayo ma jirto. Waxaanu sheegaynaa oo maanta halkan ka caddaynaynaa in qorigaasi uu mamnuuc yahay, horena mamnuuc uu ahaa, dalkoo dhanna ka mamnuuc yahay, Ceergaabana aanay ka duwanayn. Markaa wixii hadhowto ka yimaada yaynan waxba iska weydiin, waayo in qofku sharciga gacanta ku qaato dowladnimadaa ku burburaysa. Amniga magaalada waxaa ka mas-uula xukuumadda ayaa amniga qof kasta oo muwaadina oo Somalilandna iyadaa mas-uulka ah. Qof naftiisa ka mas-uul ahi ma jiro. Dowladda ayaa mas-uuliyadda koobaad qaadaysa. Waxgaradka iyo waayeelka iyo hablaha iyo dhalinyarada iyo dhammaan dadka Ceergaabo ku nool ee sida wanaagsan intii waftigu joogay noola shaqaynayena waan u mahad celinaynaa. Waajibkoodii bay guteen. Wax allaale wixii dadka kale dhex yaalay ee la dhameeyey waan uga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan waxaynu Ceergaabo wanaaggeedu ku jiraa oo qofka horumarkeeda ka shaqaynaya marka ugu horeysa waa Ceergaabo nabad tahay. Qof kasta oo nabadda Ceergaabo wax yeelayaa waa qof cadow ku ah gobolka iyo magaalada Ceerigaabo, waa qof cadow ku ah horumarka magaalada imanaya. Waayo meel aan amnigeedu sugnayn oo qof shacabi uu qori ku qaadan karo horumar imanaya ma jiro. Odayadu siday ula shaqeeyeen kiiskan ugu dambeeyey ee dhacay, sida looga shaqeeyey ee aabbihii dhalay inankana uu uga shaqeeyeyna waanu uga mahadnaqaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Muwaadin Soomaaliyeed oo 11 sano ku xidhnaa xabsiyada dalka Mareykanka ayaa ka warbixiyay xaaladii uu ku sugnaa markii uu xabsiyadaasi ku jiray. Maxamed Daahir Dulmadiid ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho noogu diyaariyey.
Sheekadaas waa sheeko xanuun badan waay. Iga daay, waxaan ka dhigi karo male. Hadda caloo xun ay u bilaabi rabtaaye.
Abdulqaadir.
Wiilashii maanta tattoo iska wada buuxiyeen. Ciyaalka maanta darooge overdose ku subirayaan. Ciyaalkan xabsiga maanta ee ku wada kooban yihiin. Adi naga tag, bismillaahi, mooskaa doono muxuu yahay waxaan?
Muddo sannadaha uu ku noolaa qurbaha, islamarkaana wakhtiyo kala duwan uu ku soo qaatay, waxa uu dib ugu soo laabtay gudaha caasimadda ee Muqdisho, balse waxa uu sheegay soo laabashadiisa Muqdisho inay ahayd qorshe lagu gaaday, islamarkaana uusan qayb ka ahayn in uu yimaado gudaha caasimadda Muqdisho, baasaboorkiisana laga qaatay.
Ma helin. Baasaboorkii ah. Sheekadaas waa sheeko xanuun badan waay. Anoo Ingiriiska tagay, Noloshii ii bilaabatay, adduunka iska wareegayey. Iga daay, waxaan ka dhigi karo male. Hadda calool xun ay igu bilaabi rabtaaye.
May, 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 sabar, sabar. Iiga waran marka. Cabdiqaadir, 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 sabar. Cabdiqaadir, ka waran, maxaa see wax u dhaceen?
Yaa.
See wax u dhaceen? Cabdiqaadir waxa uu sheegay in markii uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho uu arkay wax ka duwan waxa uu filayey, islamarkaana haatan uu ku qancay joogista Muqdisho. Haddaba Cabdiqaadir ayaan la sheekaysan doonaa waxa qabsaday iyo haatan sida uu ugu faraxsan yahay joogista gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dee ani Banaadir aan ku dhashtay. Soomaaliya markay nabad ahayd oo maasha Allah dhisneed aan xasuustaa. Wallaahi markaa dagaal ka dhacay halkan waa ka tagay. Waxaan lahay kabacdi 1996-da American ka sii tagay. Marka kabacdi inta kale American ku soo barbaaray. Markaan xabsi ka soo baxay 2021-ga, waxaan lahay Ingiriiska lagu celiyey.
Cabdulqaadir Cali Maxamuud ayaana sidoo kale noo sheegay in sannado kala duwan uu xabsi ku soo qaatay gudaha dalka Mareykanka, loona haystay kiis dila, kadib sannado badan uu dib u helay xorriyaddiisa.
Xabsi marka toogta ugu dambeysa maxaan ku xirnay 11 sano iyo 8 bil. Toogta ka sii horeysa maxaa ku xirnaay hal sano. Toogta ka sii horey 2 sano. Anoo 13 sano aan bilaabay nolosha America dhan, xabsi iyo juvenile iyo jeel aan ku jira. Howsha ugu dambayseed maxaan lahay nina la sii raacsiiyey, adduunkaa laga saari lahay.
Maxaa lagugu xiray? Sababaha dowladda Mareykanka u xiraysa maxay ahayd?
Ninaa la dilay no.
Miyaan la dilay?
Sax.
Kiiskaasaa lagugu eedeynaya. Ma gashay kiiskaas mise waxba kama jira?
Wallaahi keeskaas wax waa ka jiray, alxamdulilah.
Laakiin waa ka soo badbaaday.
Alxamdulilah, maanta beledkaan iska joogaay, waddankeyga aan joogaay, waa soo cimreyste. Yaa adduunka maxaa iga har aniga? Wallaahi xabsi waa calool xun waaye. Calool xun si waxay u tahay ciyaalaa dhashay ma korin kartid, waalidkaa wax ma tari kartid, waqti adi waa nooshahay, waa dhiman tahay.
Waxaa kale uu Cabdulqaadir noo sheegay in isbeddel badan uu ka jiro gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho oo horumar badan uu socdo. Waxa uuna sheegay in ku noolaanshiyaha qurbaha ay ka wanaagsan tahay ku noolaanshaha gudaha dalka Soomaaliya, taa uu sheegay inuu haatan ogaaday.
Wallaahi waddanka haddaad joogtid wax ka macaan adduunka ma leh, ma fahmino? Meelaa ku degtay, meelaa ka imaatay, dadku isku luuqad tihiin, isku diin tihiin, aa ag joogtaa, ma fahmino? Wallahi waa iska soo baxaysaa oraxda oo kugu dhacaysa markaa aragtid, adoo iska qoslaysa arkaysaa. Ingiriiskana waa huuru huuru waay. Alla dadka walaalaheyga, dadka walaalaheyga. Bal laakiin horta wallahi koo bajaajlaa dadka wara weydiiye, abu halkaa meesha maxaa u maatuu dhahay, adi meesha maxaa ku tegi rabtaan aniga? War muxuu dhahay, ani maxaa rabaa intaan soo shaqaysto, waalidkay wax u tiro, maxaa lahay future intaa ciyaalkayga u suubiyo. Maxaan abu meesha future kuma sugayso. Wiilashii maanta tattoo iska wada buuxiyeen, ciyaalka maanta darooge overdose ku suubinayaan, ciyaalkeena xabsiga maanta ee ku wada kooban yihiin, luuqadda waa naga wada tagtay, taas maa rabtaa.
Sannadihii dambe waxaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka dib ugu soo laabanayay dhalinyaro dhowr ah oo muddo dhowr sano ah ku noolaa qurbaha, islamarkaana aaminay inay dalkooda maal gashadaan. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaq maaliyadeed ka wada dalka Mareykanka. Sundus Cali Bootaan ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wafdi culus u dirtay dalka Mareykanka, iyada oo haatan dhaqdhaqaaq culus ka bilowday gudaha magaalada Washington, waxaana hogaaminaya wasiirka maaliyadda dalkeena Biixi Iimaan Cige. Wasiirka ayaa halkaasi u tegay shirka sanadlaha ah ee hay'adda lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka, kaasi oo lagu qabanayay magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Ka hor furitaanka shirka guud, wasiirka iyo wafdigiisa waxay kulamo gaara la yeesheen madaxda IMF, Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Horumarinta Dhaqaalaha Carabta. Biixi Iimaan Cige ayaa kulamo miro dhal ah la qaatay ku-xigeenka maamulaha guud ee IMF Mudane Nigel, kaas oo diiradda lagu saarayay xoojinta xiriirka labada dhinac ee ku dhisan horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale dib u habeynta hanaanka maaliyadda dalka.
IMF ayaa door muhiim ah ka qaadatay taageerada iyo dib u habeynta maaliyadeed ee Soomaaliya, waxayna haatan wada shaqeyn dhow la leedahay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa kulanka la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee dalalka Koonfurta iyo Bariga Afrika oo ay weheliyaan madaxda gobolka Geeska Afrika iyo wakiilka Soomaaliya ee bangiga, kaas oo isna lagu falanqeynayay mashaariicda horumarineed ee uu bangigu ka fulinayo Soomaaliya iyo sidii loo kordhin lahaa taageerada iyo mashaariicda mustaqbalka. Dhaqdhaqaaqyadan iyo kulamadan ay Soomaaliya ka wado Washington ayaa kusoo aadaya iyadoo toddobaadkan hay-adda lacagta adduunka ee IMF ay soo saartay warbixin ay ku faraxday dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo ku aadaneyd horumarka dhaqaalaha dalka, iyada oo looga hadlayay isbedelka ay ku tallaabsatay dowladda federaalk Soomaaliya. IMF ayaa ku ammaantay dadaalka dowladda Soomaaliya ee horumarinta ilaha dhaqaalaha iyo dib u habeynta hanaanka maamulka maaliyadda dalka oo ay ugu muhiimsan yihiin sare u qaadida dakhliga gudaha iyo hagaajinta shuruucda maaliyadda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale si weyn loogu bogaadiyey inay ka go-an tahay sii wadida arrimaha dib u habeynta maaliyadda, xoojinta xeerarka maamulka canshuuraha iyo iibka qaranka oo muhiim u ah sare u qaadida dakhliga dalka. Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyay sameyneysay kobac dhaqaale oo weyn, waxaana isbedelada dhacay ay horseedeen in lagu guuleysto barnaamijkii deyn cafinta dalka. Sunti Cali Bootaan, warbaahinta SBC Somali TV, magaalada Muqdisho.
Caalamiin. Waxaan soo dhaweynaynaa in dib uu xorriyaddiisa u helo saaxiibkeen Qadar Nasri oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay xirnaa. Waxaan u mahad celinaynaa maxkamadda gobolka Banaadir sida dahfurnaanta ee ay u qaaday kiiskaas, isla markaan xorriyaddiisa dib ay u siisay agaasima ku-xigeenka telefishinka Himilo ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kastoo gacan ka geysatay sii deynta suxufigaas. Si gaar ah waxaan rabaa inaan isdul istaago shaqadii hagar la'aanta ahayd, geesinimada ku dhehneed ee ay qabteen bahda wardoonayaasha ama riboortarada gobolka Banaadir, kuwaasoo afartii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa maxkamadda gobolka Banaadir, maalin habeen u taagnaa sidii uu xorriyaddiis u heli lahaa saaxiibkeen Qadar Nasri oo maanta Ilaahay dartiis, Ilaahay fadligiis la sii daayey oo xorriyaddiisa la siiyey. Marka aaday u mahadsan yihiin wariyaashii, gaar ahaan kuwa wardoonayaasha magaalada Muqdisho, dadaalkii xoogganeed ee ay geliyeen, geesinimadii ay muujiyeen, adkaysigii ay muujiyeen afartii maalmood ee lasoo dhaafay ee uu xirnaa Qadar Nasri. Ugu dambeynna sida ay dadaal u muujinayeen, xoogga ay u saarayeen, maanta ribootaradan aad u jeedtaan ee hareerahii taagan muujiyey shaqadooda ugu soo tegey, howl kasta ay lahaayeenna ugu soo tegey sidii markaasi cadaalad u heli lahaa wariye Qadar Nasri. Taasna Ilaahay mahadi ayay ku dhacday. Si gaar ahna wardoonayaasha gobolka Banaadir, kuwaasoo mar kastaba isku duuban u hiilanaya wardooniyihii la xidha, mas-uulkii la xiro oo ka tirsan warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan si gaara u dhaho, sii wada dadaalkiina. Idinka ahaydeen kuwa maxkamadda taagnaa, idinka ayaa ahaydeen kuwa juhdiga muujinayay, idinka ayaa ahaydeen kuwa istaagsanaa maxkamadda hor taagnaa, muujiyey dareenkooda. Marka aada ugu mahad celinaya. Sidoo kale cid kasta oo gacan ka geysatay waan u mahad celinaya. Aad u mahadsantihiin.
Ra'iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Amolo Odinga ayaa ku geeriyooday dalka Hindiya oo muddooyinkii u dambeeyay xaalad caafimaad u joogay. Maxamed Daahir Dulmadiid ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya gudaha dalka Hindiya ayaa xaqiijinaya inuu geeriyooday Raila Amolo Odinga oo ahaa siyaasi caan ah oo muddo dheer saameyn weyn ku lahaa siyaasadda Kenya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Raila Odinga oo ku dhashay 7dii Janaayo 1945 magaalada Maseno, wuxuu ka soo jeeday qabiilka Luo, wuxuuna ahaa wiilka uu dhalay Jaramogi, madaxweynihii ugu horreeyay ku-xigeenka Kenya kadib markii dalkaasi xornimada qaatay. Raila Odinga waxa uu waxbarashadiisa sare ku qaatay dalka Jarmalka Bari, halkaas oo uu ku bartay injineernimada makaanikada. Raila Odinga waxaa lagu xasuustaa doorkiisii geesinimada lahaa ee mucaaradnimada dowladdii Daniel Arap, wuxuuna dhowr jeer ku xirnaa sababo siyaasadeed, gaar ahaan kadib afgembigii dhicisoobay ee 1982dii, waxa uuna ku qaatay xabsi siyaasadeed muddo ku dhow 8 sano. Markii Kenya ay u gudubtay nidaamka xisbiyada badan, Raila waxaa loo doortay xildhibaan sanadkii 1992dii, isagoo matalayay Lang'ata Constituency ee Nairobi. Waxa uuna soo noqday wasiirka tamarta 2001dii ilaa 2002dii, halkaasi oo uu ka bilaabay mashaariic koronto lagu gaarsiinayo dalka. Wasiirka gaadiidka iyo jidadka 2003dii ilaa iyo 2005tii, isagoo qayb ka ahaa xukuumaddii Moi. Markii Kenya ay u gudubtay nidaamka xisbiyada badan, Raila waxaa loo doortay xildhibaan sanadkii 1992dii, waxa uuna soo noqday wasiirka tamarta 2001dii ilaa 2002dii, halkaasi oo uu ka bilaabay mashaariic koronto lagu ballaarinayo dalka. Wasiirka gaadiidka iyo jidadka 2003dii ilaa iyo 2005tii oo uu soo noqday. Raila Odinga waxa uu noqday sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Kenya kadib doorashadii muranka dhalisay ee 2007dii, taasi oo sababtay dagaallo sokeeye, waxaana la sameeyay dowlad wadaag ah oo uu isagu noqday ra'iisul wasaare. Intaasi waxaa u dheer, waxa uu door weyn ka qaatay dib u heshiisiinta iyo nabadeynta Kenya waqtigaasi. Raila Odinga waxa uu isu taagay xilka madaxweynaha shan jeer: 1997dii, 2007dii, 2013kii, 2017kii iyo 2022kii, balse markasta waa uu guuldareystay inkastoo uu ahaa hogaamiye mucaarad ah oo taageero ballaaran haysta. Sanadkii 2018kii, Raila iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxay sameeyeen heshiis taariikhi ah oo loo yaqaanay Handshake, kaasi oo lagu xasilinayay siyaasadda dalka, inkastoo muran badan uu dhaliyay heshiiskaasi. Inkastoo uusan weligiisa noqon madaxweyne, Raila Odinga waxaa loo arkaa halyeey mucaaradnimo oo muddo dheer u halgamayay dimuqraadiyadda, xorriyadda iyo sinnaanta shacabka Kenya. Saameyntiisii siyaasadeed iyo sumcaddiisa waxay sii ahaan doontaa kuwo taariikhda ku reeba xusuus. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Xuska maalinta farxalka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Cabdiweli Jaamac Cagaarane ayaa warbixin amuurtaas ku saabsan nooga soo diray magaalada Garowe.
Sanad kasta 15-ka bisha Oktoobar waa maalin adduunka oo dhan laga xusa maalinta faraxalka adduunka. Munaasabad lagu xusayay maalintan caalamiga oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Puntland aana ka qayb galeen mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, hay'adaha bahwadaagta la ah wasaaradda caafimaadka, macadyada caafimaadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa looga warramay muhiimadda maalintan u leedahay bulshada, iyadoona sanadkan halkudhig looga dhigay "Hormuud aanu noqona faraxalka". Madaxa qaybta nadaafadda iyo fayadhowrka wasaaradda caafimaadka Puntland, Naciimo Nuur Muuse, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixisay muhiimadda maalintan.
Maanta waxaan halkan ku xuseynaa hoolka wasaaradda caafimaadka maalinta farxalka adduunka oo maanta oo kaleeto maalin caalamiya ah oo ay kasoo qaybgaleen hay'ado badan oo nagala shaqeeya arrimaha fayadhowrka. Maanta waxaa halkudhig loo qaatay "Hormuud u noqo faraxalka", oo macnaheedu yahay guri kasta iyo qoys kasta iyo meherad kasta iyo meel kastoo aad joogtidba inaad gaarsiiso fariinta wacyigelinta ee ah in dadku bulshadu ay farahooda si fiican u dhaqdaan. Muhiimadda maaha markaad leedahay faraha hala dhaqdo dadku inayan faraha aqoon, laakiin sida loo dhaqdo, laakiin waxa weeye wacyigelin iyo baraarujin in faraha la dhaqdo oo biyo aan lagu dhaqin, waa in faraha la dhaqaa oo lagu dhaqaa saabuun ama dambas. Haddii aad saabuun weydo, waxaa access u leedahay oo heli kadhaa waa dambaska. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa maanta in dadku si kale u arkaan oo dhahaan, muxuu ahaayey, maxaa dadka farxa loogu sheegaya iyo dhaqaalaa lagu bixinaya iyo dhaqaalaa lagu khasaarinaya? Macnaheedu ma aha arrintaas, ee waxa weeye inaynu ka fogaano cudurrada faafa oo ay hormuud u yihiin faraha wasakhaysan.
Dhinaca kale, mas'uuliyiin ka socday bahda caafimaadka iyo qaar ka mid ah hay'adaha bahwadaagta la ah wasaaradda oo kulankan ka qayb galay ayaa madasha ka jeediyey hadallo kala duwan.
Waxaan adkeynayaa muhiimadda ay leedahay farxalka. A good number of percentage inta u badan xanuunada nagu dhaca waxaa keena maarata nadaafad darrada la xiriirta dhinaca gacmaha. Haddii aan mar walbo messagekan qaadano oo anaga aan sii gudbino, waxaan aaminsanahay xanuunadan faraha badan oo dadka ku dhaco, daawooyinka faraha badan bacterial relatedka ah aan qaadano, inta badan waa laga badbaadaya.
Marka laga hadlayo caafimaadka, faradhaqu ama hand washingku waa qeyb weyn uu ka qaataa ka hortegidda caabuqyada ama infekshinada. Sida hadda halgudhagga uu qoran yahay, hormuud aan u noqono faraxalka. Inteynaan hadda meesha fadhida, messageka haddaan qaadno, gudbinno, annagu isticmaalno, guryaheenna iyo goobaha caafimaadka aan tegaynaba aan gaarsiino messageka, wax badan baa isbedelaya. Sidaan ka warhayo, tiimka WASH-ka wasaaraddu intay shaqadan wadeen, dee wax badan oo cudurrada faafa oo awal waagii hore si fudud dadku ku qaadi jireen ama cudurro si fudud ugu imaan jiray baa markii faradhaqa la xoojiyey yaraaday. Taasina waa faa'iido.
Gacmaha oo la iska nadiifiyo oo laga nadiifiyo waxyaabaha jeermiska iyo bakteeriyada ah. Diinteena suban islaamkana aad bay u xustay in qofka bini aadamka uu ku dadaalo nadaafadiisa. Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam xadiis laga wariyey ayaa macnihiisu ahaa: nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Nadaafadduna waxay ka bilaabataa, sidaan wada ognahay, gacmaha oo ah xubnaha ugu shaqada badan jirkeenna. Meel kastaan ku taabanaynaa, wax walbaan ku qabanaynaa, shaqo kastay gelayaan, wax walbaan ku cunaynaa, saxaradaan ku nadiifinaynaa. Marka nadaafaddu waxay ka bilaabataa gacmaha. Waxaa muhiim ah mar walba iyo meel walba iyo goob walba inaan joogno inaan ku dadaalno inaan nadiifino gacmaheenna oo ka nadiifino waxyaabaha bakteeriyada ah ee halista innaga iyo deegaankeenaba ku noqonaya.
Agaasimaha waaxda caafimaadka bulshada ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Sucaad Maxamuud, ayaa gabagabadii madasha ka hadashay.
Wax kastaba, cudur kastaba iminka oo caloosha ku dhaca, waxaa la ogaaday inuu yahay nadaafad darada. Nadaafaduna meesha ka bilaamato waa inuu qof kastaba ka adkaado inuu gacmihiisa dhaqo. Dhaqashada xataa even sida loo dhaqo baa 100 way leh sida loo dhaqi lahaa. Inaku waxaan u malaynaynaa faraxalkeen biyo cad iskaga meer, saabuun yar soo qaad, iska meer baa loo malaynaya inay arrin fudud tahay, laakiin technique bay leedahay, protocol bay leedahay sida faraha loo dhaqdo, sida loo hubsado inuu all the germskii, bacteriyadii, viruses iyadoo dhan inay si fiican gacantaada iskaga dhaqday. Marka maalintan maalin muhiim noo ah weeyaan wasaaradda caafimaadka Puntland. Ulajeedaduna waxay tahay inaan basic-ga caafimaadka xusno oo dhahno please, wixii iskuul caruurta, caruur ilaa qofka 90 years oldka waxaa loo baahan yahay faraha inaan la dhaqo.
Cabdulla Cagaarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanidee gabagabo ah wararka soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanayo xafiiska telefishinkana ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Warsamo Laacdheer. Warka xigeentan sugan doono Warsamo Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.